Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaad kasta hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Habeenimadan caawa barnaamijka ayaa marti iigu ah oo aan barnaamijka kusoo casumay. Dabcan anigaaba huma in aad ugu qanci doontaan. Shakhsigaan caawa idiin soo casumay waa fanaan qaaliya ku heesa afka Carabiga iyo weliba afkeena hooyo ee Soomaaliga. Sidoo kale waxa aad ku aragteen riwaayadda Qooto Qooto oo uu qeyb ka yahay. Waa jilaa caan ah, waa kuma? Waa Yuusuf Hallawaasho oo loo wada yaqaano Deeq. Yuusuf, ma seexatayba?
Xoogaa yaroo hurdaan qaatay. Xamda, miyaynu bilownay?
Gooraha ama barnaamijkeenu ku dhex jirnay. Maad hurdayntiiba?
Waa dhowr minidh uun.
Dhowr minidh.
Waan soo kacay, waan soo kacay caadi.
Waa gartay. Dee, mar haddii aad bilowgii seexatay, barnaamijkaba ma hurdayna ku dhamaystirnaa?
May, waa dhowr minidh, laakiin waxaan iminkaynu guda gelaynaa barnaamijkii.
Markii hore banaanka ka joog.
Ha, markii hore ana waan u nasanayay. Waxaan islaa intay Xamdi wado u naso.
Waa gartay.
Marka iminka saaxib baan ahay, caadi baan ahay, bilow aynu galno.
Waa gartay.
Waayahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Dabcan anigu markii aan iska daa aragtidaade, codkaaga oo keliya markaan telefoon ka maqlo ayaan sii qoslaa.
Ya salaam.
Mar haddii aynu caawa wada joogno oo aynu soo fadhinana, daawadayaal badan anigaa u ballan qaadaya inay qosli doonaan, oo in badan baad aniga iga qoslisay, oo dadka aad ka qoslisay, oo riwaayadii Qooto Qooto aad kaga qoslisay, oo barnaamijyo kale aad kaga qoslisay. Daawadayaasha habeenkan caawayna daawanaya qaarkood dee falaas shaaha ku tegaysa kolley se marba in yar usoo dhibiqsanayaan. Yuusufow, bal marka hore intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in aad taariikhdaada, tafanka ma ahan, taariikhdaada caadiga ah, halkii aad kusoo barbaartay, halkii aad ku dhalatay, halka aad waqtigan degan tahay, waxyaabahaas oo dhan.
Xamday, Yuusuf wuxuu shakhsiyadan ku ag fadhidaa Yuusuf, waxaan ku dhashay Cadan. Kadibna anigoo yar oo sanad jiray ayaa Ceergaabo la geeyey. Kadibna markaan 7 jir ahaa ayaa Cadan laygu celiyey.
Waa gartay.
Halkaasaan iskuulka ka galay. Kadibna Cadan baan muddo joogay. Markaan dhowr iyo toban jir ahaa ayaan Imaaraadka tegey.
Waa gartay.
Noloshaydiina halka Imaaraadkan ku qaatay inta badan.
Waa gartay.
Markaasaan dee anigu noloshaydii masraxa iyo fanka halkaasaan ka bilaabay.
Waa gartay.
Imaaraadka markaan joogay, markaan yaraa anigu xaafadda Cadan waxaan xusuusanahay daasadaha caanaha ayaan xaafadda albaabka agtiisa aan garaaci jiray. Markaasuu jiraanka oo dhani ay isugu iman jireen.
Waa gartay.
Markaasay hooyadayna i garaaci jirtay, ay tii aniga xaafaddii oo dhan isugu kay keenay. Markaa durbaan macaan baan tubi jiray, waana heesi jiray.
Waa gartay.
Fanka waan jeclaa yaraantaydii. Waxaan shakhsiyad cajiibaan ahaa oo yaraantaydii waxaan jeclaa inaan dalxiiska waan ka soo horjeeday dhaqanno aynu leenahay Soomaalida. Marka hooyada waxaan ku oran jiray waa inaynu badda jimcaha tagnaa, waa inaynu dadkoo kale noqonnaa, waa inaynu dee dalxiis xadiiqadaha qabanaa, waxyaabahaasoo kale aan jeclaa yaraanteyda maaragtay.
Waa gartay.
Ilaahay u naxariista hooyaday.
Markaa fanka qudhiisa goormaad soo dhex gashay, maadaama dee imika fanaan caanahoo heesa Carabiya qaada aad tahay? Goormaa kuugu horreysay oo aad heestii ugu horreysay soo saartay?
Wallaahi fanka anigu waxaan kaga horeeyey heesaha masraxa. Anigu Imaaraadka markaan joogay waxaan bilaabay inaan saaxiibaday aanu dalxiis baa loo baxaa xaafadaha, dalxiis miyigaanu qabanaa, halkaasaa taambuuga ka dhisaan. Kadibna waxay bilaabeen inamadu inay saaxiibaday isku kay dilaan oo qof walba yiraahdo, waayo markaan raaco heesihii iyo tamtiishii iyo waxyaabo badan baan halkaa ka sameeya, waan jeedin karaa. Kadibna waxay bilaabeen inay isku kay dilaan oo lacag lay dhigo.
Waa gartay.
Kadibna nin bay arkay masraxa
Oo yidhahda annagana raacaya iyo inaga raacaya.
ha Saasay noqon jirtay. Marka anigu waxaan raaci jiray dadka lacagta badan bixiya ayaan raaci jiray. Kadibna nin bay arkay macallin weyna oo mumathil Imaaraadka iminka filaanta ka mathala, Khaalid Banaayi la yidhahdo, Ilaahay khayr ha siiye. Isaga markuusaa ayaa arkay oo yidhi: "Yuusuf, waxaad tahay nin fanaana, waa inaad masraxa gashaa, fankaaguna siduu qiimo u yeesho oo aad wax u noqotid. Maaha inaad dadka isaga kaga qosisid. Kadibna waad weynaanaysaa, waqtiguna waa ku dhaafaya." Halkaasaan masraxa aan galay, masraxa Raas Alkhayma.
Waa gartay.
Marka bilado badan baan qaatay, riwaayad baan Riwaayad baa jirta aan toddobada gobol laga sameeyey, mar aanu Abu Dhabi isugu tagnay oo aan qaatay fanaanka shaamil, fanaanka yani wax walba samayn karaa, mumathil, jilaa, heesaya, wax walba. Hadiyadda waa laysiiyey 96-kii baan qaatay jaaizada.
Waa gartay. Marka goormaad heestii ugu horreysay soo saartay?
Heestii ugu horeysay waxaan soo saaray 2006-da ama 2005-ta, lixday ahayd baan u malaynayaa. Qisa cajiiba ayaanu duubnay.
Waa heestaan habeenadan caawa doonaya inaan barnaamijka ku daahfurno.
Ha.
Bal heestaasi qaabkii aad ku samaysay, muuqaal aada u qurux badan bay leedahay oo matalaad aada u wanaagsan, director wanaagsan baa dabcan heestaasi director garaynayay.
Waa sax.
Waqti badan baa galay, dabcan dhaqaalaa gelaya. Bal heestaasi inaad warbixin iga siisa intaynan daawadayaasha la wadaagin ayaan jeclaan.
Xamday, heestu waxaan ahaa anigu lacag waxaan doonayay, qofku business buu geli karaa. Anigu runtii dhaqaale weyn baan geliyay heestaas. Waxaa ku baxay lacag gaadhaysa marka duubisteeda iyo clipka laysu qaado $25,000 ayaa galay. Runtii waxaan jeclaa inaan heesta aan fanka aan jecelahay anigu inaan heesta maaragtay wax walba geliyo siday ay u qaadato. Runtii ilaa 15 TV oo Carbeed oo Khaliiji iyo Carabta Masar iyo meel walba heesta way soo daayeen oo way najaxday. Ninka sameynayey wuxuu ahaa mukhrijka meesha ka ahaa, wuxuu ahaa Lubnaani caana. Story wanaagsan buu u sameeyey heesta midhaheeda. Anigu inaan saaxiibkay, inaan wariye oo isna iminka aanu saaxiibna isku tiyaatarka ahayn ayaa fadhiga ku sameeyey, gurigeyga aan ku samaynay midhaha, laxankana halkaasaan ku samaynay. Kadibna heestaasu runtii way najaxday.
Marka Mar haddii midhihii Carabi ay yihiin, dad badan oo haddayna daawanayaana aanay af Carabiga aada u garanaynin, maxay heesta qisada ay ku salaysan tahay
Heesta ninka gabyaya marka falsafad baan u samaynay. Ninka gabyaya wuxuu ka hadlayaa qisa cajiiba, yani waxa weeyaan inan qurux badan bay sheekay ahayd. Marka inan qurux badan baan arkay. Carabtuna waxa ugu qurux badnaa berigii hore Lubnaan. Lubnaaniyiinta hablahoodu tima cas bay, cad bay lahaayeen, casaana iyo indho buluuga iyo sida gaaladoo kale ayay ahaayeen. Marka Yamanta iyo Khaliijku waa dad maariina maaragta. Waxay u arki jireen Lubnaan iyo Suuriya iyo inay hablahoodu iyo raggoodu maaragtay u egyihiin dadka reer galbeedka ah. Marka halkan wuxuu odhanayaa ninka gabiyey, wuxuu odhanayaa anigu waxaan arkay inan indhaheedu blue blue yihiin, waxaan u malaynayay inay Lubnaaniyad tahay, ma fahantay? Laino inantu marka dambe waxay soo baxaysaa inan jasiiradda u dhalatay, Khaliijka uun u dhalatay bay noqonaysaa. Marka halkaasuu sheekada ka galay. Story wanaagsanna in mukhrijka in heesta sameeyena wuu sameeyey runtii.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Bal heestaasi ayaynu marka hore daawadayaasha la wadaaganaa oo aynu muuqaalkeeda nala daawan doonaan, kadibna waa isku soo noqon doonaa.
Waayahay Xamdaay.
قصة عجيبة شتوقع، صدفة حصل لي ملقا. قصة عجيبة شتوقع، يلا اسمعوا يا اخواني، صدفة حصل لي ملقا في قمري وصنعاني، حال عيونه زرقاء، حال عيونه زرقاء، كنت احسبه لبناني، كنت احسبه لبناني.
فراري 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 عليه بس رقمين ان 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 ان، في جيبي قلم ماركة وفي يدي موبايلين موبايلين موبايلين. إن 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 عندي فيلا في الجميرة وفي العوير مزرعتين، تليفوني ما راح يسكت كل شوي رنتين تين تين. جيبوا القلم والورقة خطوا لها التبياني، غنى الحمام الورقة من همي ومن ألحاني. أموت أني ولا أبقى، أموت أني ولا أبقى، مع شوركم يا إخواني، مع شوركم يا إخواني. ني ني. على عيونه زرقاء، على عيونه زرقاء، كنت أحسبه لبناني، كنت أحسبه لبناني. والله الأرقى مرقى ما يوصلوا حد ثاني، واصيد طير العنقا واهديه لو بالآني. لو غربي راحوا شرقا، لو غربي راحوا شرقا، من ساهي لو ينساني، من ساهي لو ينساني.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan iyo weliba muuqaalka wanaagsan ee heestaasi ku dheehan. Weli Yuusuf ay hor fadhiyo, adinkuna aad u garanaysaan Deeq. Yuusufow, dabcan hooyada aabaha baa Yuusuf ku bixiyey, haddana Deeq baa lagu dhahaa. Riwaayadda Qoota Qootaad ku matashaa.
Waa sax.
Qiimo badan baad riwaayaddaa ka gashay oo dadkuna aada u jeclaysteen.
Waa sax.
Riwaayaddaas qaybahaad ka matalaysay qayb ka mid oo aan daawaday aniguna oo aan aada ula dhacay waxaa ka mid ahaa in aad ahayd qof qurbaha ka yimid oo waddanka dib loogu soo celiyey, kadibna inan loo dhisay. Inantii loo dhisay waktigii arooskii markii laga soo gudbo ay ku leedahay inantii dayna mare hawsha way dhamaatay, gurigeena iska galla oo aad leedahay iyo daa gurigeedee. Bal markaad riwaayadda matalaysid waxyaabaha kugu adag ee kaa hor yimaada amba caqabada ma kula kulantaa?
Wallahi Xamdi, horta riwaayadan aad baan ugu mahadnaqayaa Injineer Axmed marka ugu horeysa oo fursadda i siiyey. Kadibna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Universal Hargeysa jooga, Maxamed Caabi, oo isaguna runtii fursad weyn, isaguna aadee ninka sheekada sameeyey, juhud weyn u geystay, dhiiranimo weyn iyo kalsooni weyn uu siiyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Marka iyo ninka fikraddaba keenay, Abubakar Mehdi, oo isaguna runtii khadkaa noo sameeyey aanu haysano. Sharaf bay ii ahayd inaan ka qayb galo riwaayadahan macmacaan, googooskan macmacaan. Fanaaniin waaweyn oo qiimo leh ayaa kasoo qayb galay oo Soomaaliya oo dhan meel walba ka jooga. Taasu sharaf bay ii ahayd runtii. Najaxna Ilaahay baa gacanta ku ahaya. Runtii wax fudud buu ahaa shaqadu oo maaragtay marmar baan anigu shakhsiyaddan ka helay, shakhsiyadda Deeq. Markuu qofku wax matelayo, shakhsiyaddan mujtamacay ku dhex jirta oo waxaa jira qof ama ha noqdo qof xanuunsanaya ama ha noqdo qof daroogo iyo wax maaragtay isticmaalay, shakhsiyadda lafteeda Ha, marka shakhsiyaddan ka helay, kadibna brofaat badan baan u sameynayay sidaan u galo shakhsiyadda.
Waa qof dadkii ka dhex mid ah.
Waan dhex galay, waana jeclaaday oo la saaxiibay. Intaan riwaayadda samayn, maalin walba brofaat baan suuqa ku sameynayay oo saasaan markaan dadka waxaa igu weydiiyey, "Walaali, imisaad muuskan siinaysaa?" Saasay eegaan, "Ani muuskan waa imisa, walaal?" Ilaahay waxaan kaaga badan caafimaad. Dee ducaan ka dhergay anigu Hargeysa, maaragtay, suuqa meel walba ducay dadku. Ha, oo walaal xagaad ka timi? "Debadaan ka imi." Oo walaal miya? Ha, yar xoogaa yar oo laakiin waa wanaagsanahay. Ma fahamtay? Waxaan ku leeyahay brofaad baan ku samayn jiray marmar buu xitaa guddoomiye Maxamed Caabi raaci jiray oo isaga laftiisu qosli jiray. Shakhsiyadda waa la saaxiibay.
Waa gartay.
Kadibna dee masraxii baan u bedelay.
Shaqa fanaaniin waaweyn oo magac waaweyn ila shaqeeyey, inama shabaab oo iyana soo baxay oo Hargeysa iyo hablo shabaab, maasha Allah, iyana maaragtay fanaaniina runtii ayaa igula jira. Dee shaqadii markaa shaqo wanaagsan bay soo baxday dabcan.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Dabcan way adag tahay in qof aanad ahayn aad iska dhigtid oo dee mudday kugu qaadanaysaa. Maanta haddaan isiraahdo Yuusuf iska dhig, dee way igu adkaanaysaa.
Waa mushkilad, waa mushkilad weyn.
Mushkilad aad u weyn.
Anigu mar haddaan shakhsiyadda ka baxo xitaa markaan wada soconno Maxamed guddoomiyaha, marmar baan ka baxaa shakhsiyadda.
Ha.
Markaasuu wuxuu ku qoslaa, isagu way fahmay. Markaasuu aan metelaa, markaasuu may Yuusuf baa tahay, Yuusuf ku noqo. Wi anigu waxaan doonayaa Deeq. Markaasaan xusuustaa aniga waa sax. Wuu yidhi yalla bal ku dadaal inaad Deeq kusoo noqotid.
Waa gartay.
Marka nayaa hooyo meeday hooyo xagge.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Bal imika intaynu barnaamijka ku guda jirno, haddii aad Deeqi yara matashid.
Wallaahi Xamday, aad baad u mahadsantahay inaad barnaamijkan igaga soo qayb gelisay. Muddo badan anigu barnaamijkan waa la socday, hawadaan kala socday, waana jeclaa inaan kursigan cas fadhiisto, inan qurux badan oo cad oo qurux badanna ag fadhiisto. Deeqo ee Xamday, Xamday, anigu waan ka helaa, tiifigana waan daawadaa, muraayadana waan masaxaa. Xamday qurux badan marka runtii.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Caawa saad iga qoslisay in dhaweyd oo dhanba maanu qoslin. Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Bal aynu Yuusuf kusoo noqono. Magaalada Hargeysa imika waad joogtaa.
Waay.
Riwaayado badan waad ka bedeshay, barnaamijyo qudhooda waad ka samaysay. Waxaan arkay adigoo intaad Deermool tagtay ganacsi leh, waan wareysanayaayo ganacsiga magaalada oo laakiin markaa Deeq baad ku matalaysa waan malaynaya.
Waa sax.
Magaalada waxyaabaha kuugu la yaabka badan ee aad kala kulantid bulshada, maadaama marna Yuusuf ku dhex maraysid shacabkii, marna aad Deeq ku dhex maraysid, maxaad kala kulantaa caqabada ah?
Wallaahi Xamday, waxaan ku leeyahay dadka waddanka jooga waxaan ku jeclahay runtii dadka qurbaha jooga qiimo weyn bay bixiyaan. Dadka waddanka jooga waxaan ku jeclaaday daacadnimadooda iyo qalbigooda nadiifta ah, iyo markaan dibadihii u baxnay dadku u baxeen shaki iyo waxyaabo badan iyo xanuuno nafsiya oo ay ka mid tahay Deeq iyo qeyrkii oo badan iyo stress iyo waxyaabo badan baa dadkii ku dhacay. Laakiin dadka waddanka jooga ugu yaraan yani isagoo risqiisu Ilaahay ka sugayaa, waa nool yahay, wuu qoslayaa, waa dad daacada, waa dad diyad u hadlaya. Marka markaan anigu metelo, weli qof imuu oran waad metelaysaa cajiibnimada doorkii. Markaan metelo Deeq waxaan dareemaa inay qanacsan yihiin dadka suuqa marayaan, lan waa dad daacada. Haddaan dibadda ka sameeyo waxaa laga yaabaa inay dadku shakiyaan oo ninkanu miyuu nagu cayaarayaa, miyuu xanuunsanayaa marka. Laakiin waddanka runtii dadku waa dad wanaagsan. Ducana waa qofka xanuunsanayana way aad bay u jecel yihiin oo qofka gaadhiga wadaa dib buu iga celiyaa. Qof walba haddaan bas raaco, xaggaad ku socota? Waxaan qabanayaa xaguu ku socdaa basku? Waxa laygu yidhi wuxuu ku socdaa xaggaa iyo Jigjigaa. Waayo waan tegayaa. Oo adigu xaggaa ma garanayo oo maanta yaa i waday, yaa ku wadaya dadkii baska. Markan waa xanuunsanaya, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanayo, inuu geeno blaceka oo hala baafiyo. Oo maxaa laga baafinayaa? Miyaan lumay anigu? Xaggee lay baafiyaa? Waan garanayaa gurigii, ma garanaysa? Waan garanaya intaan baan iska soo socdo, maalin uun baan gaari doonaa guriga, maalin uun. Markaasay dadku qosol u baktiyaa, maalin uun baad gaaraysaa, maykan uma dhammaa. Haye haye. Marka waxaan doonaya gabadh inay ii guurisaan, gabdhahan cascas meesha fadhiya miduun ii guuriya. Naadigu may guursanaysaa?
Baska saaran.
Haa, kuwa baska saaran. Saasay eegtay ti may may may, nin baan leeyahay. Hadda waa 15 jir, way naxaysaa, waxaa kan waa
Run bay mooday. Haye.
Waxyaabo badan baan la kulmay runtii qosola oo shakhsiyadda Deeqa oo basaska hadday noqoto, hadday suuqa noqoto, runtii dadku yani waxaan arkaa dadku say yani qofka uga naxayaan, qofka xanuunsanaya oo u caawinayaan. Maalin baan lacag intaa soo saaray bilaabay inaan lacagtii qaybiyo. Aan kuli lacag baan haystaa hooy, waxay igu tiri $200 intaad sariftiidi dadka u qayb qaybi. Markaasay dhaanay dadka, markaasaan qaaqaata. Markaasay xoogaa Markaasay hayso lacagtaada, u celiya, u celiya.
Lacagtaada hayso ma ku dhaha?
May may, waxaa baska saaran oo dhan waan ka bixinayaa anigu. Hooyaa igu tiri baqaybi lacagta dadka sii, waa dadkaygii weeyaan, qaata. Waxaan ku leeyahay lacagtii waa la ururiyey. May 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 may, ninkan waa inaan kaxeeya, waa inaan qof gurigii la geeya. Malig dadka wanaag sidaan lacagta u daadin, sidaan tuugu helin.
Sida lacagta u qubin isna u
Dadku waa dad wanaagsan runtii, wallahi dadku dad
Waa gartay, aad ayaad u baahsan tahay. Waxaan soo qabanayaa bal imikana aynu ku wada nasanno dee qosolkii bayna Ma garanaysaan ku dheeraanaye. Waxaan soo qaban lahaa mid ka mid a heesahaaga, waxaa la dhahaa Gobonimo. Hablaha Soomaaliyeed ee anna aan ka mid kahay, guud ahaan deegaanada Soomaalida joogana ayaad u qaadaysaa heestaasi. Bal heestaasi ereyadeeda iyo warkeeda isii.
Wallaahi erayada waxaa sameeyey nin la yidhaahdo magaciisa Cabaydh oo Abudabi buu joogaa, waa abwaan. Cabaydh baa sameeyey. Ninka laxankana waxaa saaray Cabdiyare oo isaguna jooga maanta Jigjiguu joogaa, Kililka Shanaad.
Waga.
Ninkaasaa saaray runtii laxan wanaagsan. Aniguna waan ka helay, fikraddeedaan ka helay, oo mar hadday ay hooyada ammaanayso oo inanta ammaanayso oo dee wax maaragtay dumarka Soomaaliyeed in ammaantoodu way wanaagsan tahay, laino Soomaali oo dhan lama arkeen haddaan dumar joogin meel alla meelay joogaanba, Yurub iyo meel walba runtii. Marka waxaan leeyahay hadiyad baan uga dhigay marwo walbo Soomaaliyeed.
Aad eed mahadsantahay. Hadiyadaasna anaa u guddoomay. Bal ma heestaasoo keliyaba wax Soomaaliyaba aad qaadaayo, xagga Carabida aad u badan tahay, mise heese kaloo Soomaaliya jira?
Wallahi Xamdi, anigu dhinaca heesaha markaan anigu runtii waan iska joojiyey. Anigu waan kari karaa inaan studio galo oo dee 10 heesood duubo, waxba iguma aha, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan mujtamaca wax taro. Heestu had iyo jeer wax ma tarayso, waxaan doonayaa wax igala aan mujtamaca wax taro. Anigu barnaamijyaan aan Carabta ka sameeyey, barnaamijyada jamaahiirka oo qosolka faamiliyada ah, barnaamijyada ciyaalka yaryar oo TV-yada aan ka soo daayey muddo 5 sannadood, Raas Alkhayma TV iyo marka barnaamijyada mujtamaca oo lay xusi doono ilmaha yari maalin buu weynaanayaa, waa lay xusayaa, Yuusuf waxbuu sameeyey, inaan dadka wax taraan doonaya. Marka u malay maayo inay heestu wax walba tahay maaragtay, laakiin qofku inuu mujtamaca qiimo weyn u sameeyo, wax taro, dadkuna wax ku xusaan ayaan doonayaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal heestaasi Gobonimo ayaan kaa codsanaya inaad daawadayaasha noogu qaadid.
Habla wada garaadlo, kalgacayl kufaano, qurux gabi ahaanteed Rabbi gaaru siiya, gaygayga jooge, guulow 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 gargaar. Habla wada garaadlo, kalgacayl kufaano, qurux gabi ahaanteed Rabbi gaaru siiya, gayigayga jooge, guulow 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 gargaar. Gabdha bilic wacnaadiyo gesihiil badnaadaba, idinkaa gardaaje, gobanimo kuwaara, idinkaa gardaaje, gobanimo kuwaara. Gabdha bilic wacnaadiyo gesihiil badnaadaba, idinkaa gardaaje, gobanimo kuwaara, idinkaa gardaaje, gobanimo kuwaara. Tafiraan go'ayniyo garashadii dalkaygiyo guushii dadkaad tihiin, gobi waxayba dhaqato laba guursadaad tihiin, guulays guulays guulaysta weligii. Tafiraan go'ayniyo garashadii dalkaygiyo guushii dadkaad tihiin, gobi waxayba dhaqato Laba guursadaa tihiin, guulays guulays guulaysta weligii. Gabdha bilic wacnaadiyo gesihiil badnaadaba idinkaa gardaadshe gobannimo kuwaara, idinkaa gardaadshe gobannimo kuwaara. Gabdha bilic wacnaadiyo gesihiil badnaadaba idinkaa gardaadshe gobannimo kuwaara, idinkaa gardaadshe gobannimo kuwaara.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi Gobonimo iyo codka macaane Yuusuf, aan isku soo noqono Yuusufow. Bal waxaan doonayaa inaan kusoo noqono dhankii muuqaalada aad kaga qayb qaadatay riwaayadda Qooto Qooto. Waxaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha bal iminka la wadaagno muuqaalkii aad Deeq ahayd ee inanta laguu guurinayay.
Waa markay ugu xumayd maaragtay.
Xaajada markay halkii xumayd gaadhay.
Laino Deeq ismuu lahayn marxaladahaas. Eeg, Deeq maskaxdiisu waxay ku taagan tahay 10 jir maaragtay, 8 jir. Marka sadmad bay ku tahay maaragtay in maqsin inaan aroosadii la galo iyo kaalayo aynu israacno iyo waxaas, waa ilmo yar. Marka sadmad bay ahayd, waa markaan kursiga dhinaca kale uga dhacay maaragtay, inantu waataan ka baqayay. Marka sadmad bay ku ahayd runtii Deeq. Laakiin
Bal ayn daawadayaasha nala daawadaan, kadibna isku soo noqon.
Waxaan idinku yeedhay inantii Sureer baa layna weydiistay. Reer aynu awalba kala guursan jirnay oo dee idinku nima yaryar baa tihi oo dadka ma kala taqaanin, reer Galool la idhaaho yaa inantiina weydiistay. Inantii waan bixiyey. Odayaashina maanta inoo imanayaan. Ninkii inanta guursaday waa nin lacag leh, lacag leh, lacag leh oo cilmi leh. Dee markaa inantii baynu meherinaynaaye, sida arrinka ula socda haddii laga dhigo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Waryaalen.
Waaryaale.
وابو رمى.
War
اهلا وسهلا، اهلا وسهلا.
War warrama.
ها، soo socda, soo socda, soo socda. ها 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 soo fadhiisa.
السلام عليكم.
ها ها fadhiisa xaggan, kan kan kan. ها fadhiisa xaggan.
Halka sheekha soo fadhiis.
ها ها.
وعليكم السلام. Waa adeer, adeer.
Kaka.
Ninkana muxuu
Da.
Meeshii aroosada.
May, ma aha.
Waa meeshii aroosada.
What?
Ninkan waayo.
Adda qawliga waa wadaadkii.
Waa adeer. Waa adeer, kan maa guriga kaga timaadaan?
Kay.
Ninkan muxuu ahaa? Maa guriga kaga timaadaan?
Waxa weeye xagee noqon lahaa ninka? Waa ninkii arrinka ma ahay. Hawsha waa noqon.
Yaa.
Haa.
Waa suga, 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 idinku ha dhalinyaroobina, suga. Waa bal noo warrama.
Annagaa idin
Waa noo.
Haye.
Waxa weeye.
Haa adeer.
Halkaasi waxa weeye 10 milyan.
Haye.
Waxa weeye gabaatigii iyo yaradkii. Waxaan jeeda waa gabaatigii Iyo inantii maca yaradkii waan soo raacinay.
iyo inanta.
Waan gartay.
Halkaana $10,000 baa ku jira.
$10,000 baa ku jira.
Haa.
Waan gartay.
Sheekhiina waanu wadanaa.
Si fiican.
Inantii Sureer ee aadna siiseen.
Haa. Haa.
Dee sidaa nagu siiya noona meheriya.
Lacagtu waa badan tahay.
Waxa weeye hooyaa tidhi bixiya.
Haa, hooyaa tidhi. Sheekha adiguna waayo. Ninkan waayo.
Waxaan ku su'aalay.
Naagti inantii meeday?
Waxa weeye inantii waa kii ku meherinayay.
Ninkan wuxuu yaa fadhiyaa. Inantaan jeclaana meeday?
Way imanaysaa.
Oo ma isagaan guursadaa?
May.
Soo inanta maaha.
Haa.
Inantii meeday?
Ardaa ku diliyo nabarkii kale ku meeliyay.
Ninkan waa kii ku meherinayay.
Haa, waa sheekhii.
Soo doon maysa.
Fahansi.
Hadalka yaree.
Waayo.
Waxaan su'aal baan idin weydiiyey.
Haa.
Horta inanta dee laba qabiiloo kala guursan jiray baynu nahay oo inantu waata waa bixin.
Waa bixin.
Horena waa inagii soo aragnay.
Waa garanay.
Inantu iyadu
Haa.
Inantu waa naga bixin.
Waa caynkaa.
Waxaan saydi su'aalay.
Haa.
Cabdilaahu, ninka inanta doonaya waa ninkii?
Haa, horta ninka inanta doonaya.
Haa.
Waa ninkan.
Waxa weeye maye, waxa weeye waa ninkaan idiin sheegayna.
Maya, waa ninkan.
Ya.
Waxa weeye waa ninkaan.
Anigu ima yaqaano.
Waxa weeye ninkan. Waxa weeye hore baan inaga isugu warramnay.
Haa. Waa run.
Innaga iyo dadka dayaxa u guuray kala waxaynu nahay jawi iyo kala xaalad iyo kala socod.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxa weeye inankii la siinayay waa Deeq Cismaan Warsame.
Haa.
Ma garatay?
Waa ninkan doonaya.
Haa, waa aqoon-yahankii. Ma garatay?
Waa ninkii Maaris deganaa ayaan kuu sheegnay.
Waayo.
Hooyo, hay ceebaynin hooyo.
Maya, hooyo, hooyo.
Ya hooyo.
Meeday.
Hay ceebayn, lacag baynu dadka ku dardarnay.
Waa runta.
Hay ceebaynin.
Hooyo, miyaan xanuunsanayaa?
May, may, bisanka may. Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooyo.
Hooyo, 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 quruxee, maasha Allah, alle maxaa Ilaahay dhammaystiray. Hooyo, hooyo, alle maxaa Ilaahay dhammaystiray. Hooyo, hooyo, hooyo. May hooyo.
Hooyo. Waa kadi dhinaca kale xigta. Heeday. Matada.
Haa, xaaskaagii weeyaan hooyo.
Hooyo, maxay la naxday?
Haa, waa ka ninkaagi.
Maxay la naxday?
Haa, waa ka ninkaagi.
Ma ninkaagii baad ka naxaysaa?
Hooyo, hooyo, aan mid kuu sheego hooyo, qurxee, waxa weeye
Hayo.
Xagga ma aragtay dayaxa sare ayuu imkii uga shaqay. Adduunyada Maraykanka way ka yaabay, Ingiriiska waa ka yaabay, adduunka oo dhan ma ka yaabay. Mid walba wuxuu yidhi aniga igu soo wareeji yaa hooyo. Haa.
Hadday hooyo Hargeysa oo dhan wareegto.
Haa.
Anigoo kale.
Ma helayso.
Ma helayso. Ma helayso.
Hooyo, hooyo, eegata, eegata, waa break dancigi dibadaa markuu tegey break dance buu ciyaari jiray.
Muraayadda.
Haa, eg, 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 eg.
Hooyo, markaa sidanaa loo ciyaari jiray?
Waa fashion, waa sanad ku socda.
Hooyo ay soo labistay.
Sidanaa loo ciyaari jiray markaa break dance?
Haa hooyo, xagga dee la isma cilmi naqaana, isma cilmi taqaanaan.
Hooyo.
Inankaygu waa fanaan, yaa uu heesaa.
Hooyo.
Waa kii keliya ahaa yaa.
Hooyo, waan daalay, waan daalay, maqsinkii hurdada ii kahay.
Hooyo.
Aan isqaawine. Waa xishoa. Goorma hooyo. Waaya.
Hooyo, haa hooyo, waxaan kuu kusi dahab baan kuu keenay. Eeg, eeg, dahab baan kuu keenay.
Gasho, hooyo.
Yaa hooyo, yaa eeg, haa. Waa kan faktuurkii lagu sabiyo waa kaa. Waa bahal qaali.
10,000 oo doolar bay siisay,
Qaali. Qaali weeye, qaali. Haa yaa hooyo, waa kaa.
Qaado hooyo.
Haa hooyo, adaan hadiyad khaasa inankayga hadiyad khaasa kaaga dhigan, inankayga kuu sabiyo. Haa, haa hooyo, haa.
Hooyo, waad mahadsan tahay.
Haa hooyo.
Hooyaday waa qof wanaagsan.
Eeg hooyo, hooyo, dee waxaa la yidhi xabaaliya ninkeed loo kala tegay.
Waar.
Yaa.
Waar.
Nin iyo naagtii loo kala teg.
Hay.
Yaa dee ina mari aynu maxay ahayd waa idinka yaa hooyo.
Hooyo.
Haye hooyo. Maya dee hooyo, hooyo, dee wada sheekaysta oo wada hadla oo hooyo.
Waayahay, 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 waayahay. Waxa weeye xafladeennii khooto khooto iyo khiyaamo guur waxay ka dhacaysaa dayaxa iyo xidigaha dhexdooda. Xidigta Maaris dhekadeeda ayaynu caawa joognaa. Caawa cabitaanka, ciyaarta, xafladda, sharaabka, wax weliba waa furan yihin. Waxaan inoogu soo dhaweynayaa fannaankeena codka tolmoona ee Master Kashbac iyo heestii arooska loogu talagalay iyo caruuska iyo caruusadda oo ku ciyaari doona heesta iyo inagoo daawasho ka noqon doona. Daawashadu waa khooto khooto, aroosku waa khooto khooto, ciyaartu waa khooto khooto, sharaabku waa khooto khooto, innaguna waxaynu nahay khooto khooto. Waa inoo bilaabatay.
Isfahankilaabaheenna ayaami xiisaha lahaa. Isfahankilaabaheenna ayaami xiisaha lahaa. Xaqiiq xaqiiq taariikh baan ku xusinaa. Jacaylka wada abuuray markaa hadigiisi dhowray.
Uliyadii kula ahaaday. Xaqiiq xaqiiq taariikh baan ku xusinaa. Jacaylka wada abuuray markaan adigiisi dhowray. Intaan aaminay xaggaagan anigu adiga uliyadii kula ahaaday. Mantana waynoo ahaato ayaankeen iyo nasiibe runteennii ku intifaacnay Allah mahadeyna.
Haddaba inagoo ku dhow guntii iyo gabagabadii xafladda Khooto Khooto arooskeenna ayaa waxa ah iminkana codsaday in uu hees aad u macaan u qaado gabadhiisa Master Deeq, inuu Sureer hees wanaagsan oo khooto khooto ah halkan ugaga qacsiiyo. Ku soo dhowow, Master Deeq.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi marka aan daawado dabcan aad baan u qoslaayo, waqtiyada stresska iyo moodka igu xun yahay maaragta ayuun baan dib u shitaa. Waxaa jira muuqaalo badan ood riwaayadaasi kaga qayb qaadatay, gidigood halkan kuma soo wada qaadan karna, laakiin qaybo ka mid ah Kuwoodaas le ugu qosolka badan yihiin.
Waa sax.
Weliba dhowaan xaggaa iyo Berberaa tagteen, waa toddoba baxdeen baan filayaa.
Waa sax.
Boodheri baad booqateen.
Waa sax.
Albaabka adoo gargaraacaya igu wardambeysay, xaggee sheekadaas ugu dambeysay?
Wallaahi Deeq wuu yaabsanaa oo markaan wuxuu moodayay inuu qoys soo siyaaranayo isagu, Cilmi Boodheri iyo xaaskiisii, kadibna ay marti aan u noqonayno oo kale, yani leano maskaxdaydu saasay u fikiraysaa. Kadib waxay iga naxisay xaaskayga, waxay igu tiri waaba dhinteen dadkan, ma noolaba. Yaa way dhinteen, Ilaahay naxariisto samadii. Anigoo albaabka garaacaya oo Cilmi Boodheri bal biyo waxna sii, yani waanu daalo, kul bay ahayd muddada maaragtay. Kadibna waxaan ogaaday inay dhinteen oo say u dhinteen dee sida walaashay u dhimatay. Ma fahamtay? Markaasaan xusuustay in walaashay way seexatay oo dee ma saasay u seexday, walaashaa seexatay.
Waa hagaag, bal daawadayaashada muuqaalkaasi hanila daawadaan.
Halkan waxa weeyaan moofadii Cilmi Boodhari.
Waa yahay.
Cilmi Boodhari wuxuu ahaa nin Soomaaliya.
Waa yahay.
Isla markaana u dhintay jacayl.
Miyuu dhintay?
Haa, jacayl buu dhintay.
Ayo.
Gabadh Hodan la dhuhu jeclaa.
Hodameeday?
Way dhimatay iyane.
Iyana way dhimatay.
Iyana way dhimatay, waa isu dhinteen isaga hore. Kaale kaale.
Cilmi Boodhari.
Ma joogo, ma joogo, waa dhintay.
Yaa.
Siday gabadhii hore.
Siduu u dhintay?
Wuxuu u dhintay siday walaashay kaaga dhimatay u dhintay dee.
Walaasha, haa sax, iyadu way seexatay, walaasha miyay dhimatay?
Isna saasoo kale u seexday.
Waa sax.
Ma garatay?
Waa yahay.
Maanta markaa toddoba bixeeni meelahaan ku qaadanayna.
Waa yahay. Hodan nayaa Hodan.
Ma joogto, waar ma joogta, kaale. Walaashay may soo noqonaysaa?
Yaa.
Markii walaashay aaday bay aaday.
Iyana Hodan.
Haa.
Iyana way socotay.
Horta meeshaynu joognaa aan kuu sharax imika waxaan kugu dhima maqlaysid.
Waa maqlayay.
Waxaan joognaa gobolkii Saaxil.
Saaxil.
Magaaladii Berbera.
Berbera waa naqaanaa.
Waxa weeyaan waxaan joognaa moofadii Cilmi Boodhari.
Moofadii Cilmi Boodhari.
Haa, ayaan joognaa.
Moofadii Cilmi Boodhi waa yahay.
Haa, ma garatay?
Haa.
Waxaan doonaya inaan ku geeyo xeebta.
Xeebta maxaynu samaynaynaa?
Waan kusoo dalxiisaynaa, waa isima toddoba bixinahayn.
Waa toddoba bixeenii.
Dee waan kusoo dalxiisaynaa.
Waynu dalxiisaynaa.
Haa.
Inamari.
Baddaan kusoo dabaalan. Ah ah, caadi istaag.
Waa yahay.
May, badda waxaa lagama ogola.
Haa.
Caadi saas ugu taagsan nin baad iska dhigaysaa.
Waynu
Saasay u dabaalan, biyaha dhex qaadeen. Waxay igu ridin biyaha, waad xoog weyn tahay.
Maya, waay ana ku qabanaya xabiibi.
Soo ima qabanaysid?
Haa.
Kaa xabiibi.
Hayana keen.
Inakee.
Waa tahay Yuusuf marna Deeq. Weli barnaamijkan bartanka kaga jirnaa, weliba qaybihii dambe isla soo gaadhnay. Anigoo jeclaan lahaa inaynu caawa sii wada joogno oo daawadayaasha aynu mar walba qosolka la wadaagno. Dabcan Yuusuf markaad matalaysid, markaad Deeq matalaysid, Deeq xoog baan anigu u qoslaa, dadkuna dabcan ila mid bay yihiin. Mar haddaynu gabagabadii barnaamijka soo gaadhnay, mar horena Deeq aad inoo matashay, mar labaad maad inoogu celin?
Waa caadi weeyaan. Deeq isagu maaragtay, anigu Deeq inta badan shakhsiyadiisa maaragtay kama diiqadoodo. Waxay noqotay shakhsiyad Marmar xitaa waxa lagu yidhahdo caadi iska dhig.
Kula nool.
Hudheelkaan soo degaa aroortii, markaan hudheelkaan deganahay, hablaha qudaacii soo siiya qudaac, markaas haa Deeq baa noo yimi saaka. Way garanaya.
Quraacda ii soo dhiga, maxaa samayseen? Laxoox beer maalin walba, laxoox beer iyo suqaar ma naga daysaan? Wax kale siiya, boorash wuxuun complex wax ii bedela, waxyaabahan ku cuni jiray Dubay oo kale iga daaya, iga daaya.
Marka hablo qosol bay waqtiyaan. Hudheelka markaas ka soo dego, suuqa iska tamshiliyo, waa Deeq.
Waaga.
Dadka saas ay eegaan, waxaan arkaa hablo taagtaan markaas. Walaal, waxa la ii weydiiyey, waxaan doonayaa xaafadda xagga, waxa la yidhi xaafad baa jirta dad degan yihiin, bal ii tilmaama. Hablo way naxaan, naayaha wuu waalan yahay naabisinka.
Mid waliba way carartaa. Waxaan jeclaystaa sheeko aada booqatay maalin Suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybaha lagu iibiyo hilibka iyo khudaarta, islaamihii baad la kulantay. Subax dhan baad islaamihii riwaayado dhigtay, halkaasaad uga dhigtay.
Way barteen oo way yaqaaniinoo iyagu laftooda dee saasaan unaga, maxaa iibinaysaan? Saa isu taagan, heedo hilibku waa maxay? Hadi waa hilib wanaagsan ee iga iibso. Ayo, kiiloogu waa imisaa? Waxa weeyaan kiiloogu oo miyaad xanuunsanaysaa? Soomaalidu faduul bay markiiba ha xoogaa xoogaa, laakiin waa wanaagsanaya, xanuun iga muuqda. Saaka hooyo dawadii way soo siisay dawadii. Marka dawadii, ha dawadii ma cuntay? Ha, waan cunay dawadii, waan cunay, wax wanaagsanahay anigu. Ha, haddaba orodoo yaa ku waday, orodoo iska tago gurigii ku noqo, waad maskaxda ku xanuunaysa. Waayaay waaya eedo, bal hilibgeelkaan soo eegayaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Heestii ugu dambeysay ee barnaamijka oo iyaduna hees carabiya oo ka mid ah heesahaaga ayaan soo qaban lahaa. Bal heestaasi iyadana qisadeeda war naga sii.
Heesta kale waxa weeye hees la yidhaahdo magaceeda Cambar. Marka waa hidiyo dhaqanka heesihii Khaliijka berigii hore Kuwait. Marka midhihii baan ka bedelay anigana saaxiibkay aan ahayn. Marka hidiyo dhaqankii horey ahayd, marka waanu jadiidinay, waxaan u samaynay midho markaa la socda. Waxaa ka mid ah الحب ما هو وردة كاكاو أو دبدوب، الحب أصبح business، قرقشني يا حبوب. Marka waxaan ka hadlaynay beeshkan jacaylkii sidii hore maaha. Berigii hore Khaliijka jacaylku waxaa ahaan jiray inantu inay wax yar dalbato, tiraahdo waxaad iisoo iibisaa dabduub iyo kakao iyo, ma fahamtay? Saas waa markaas inanku dee waxyaabaha yaryar u keeni jiray. Kadibna sheekadu way isbedesho, waxaaba la doonaya hadiyo 5,000 iyo 10,000 oo 2,000 oo dollar iyo. Marka waxaan idhi jacaylkii way isbedelo, business buu isu bedelay. Maaragtay halkaan oo ka hadlay jacaylkii hore maaha oo inantu wax yar flower ii keen, kakao yar ii keen, ma inantii Cabaayad baan kusoo ilaabay, cabaayad baa iga taalla dukaanka oo orodoo $500 baa loo haystaa, xabiibi Soo qaad.
Waxyaabo waaweyn baa la dalbanaya. Soo qaad.
Waa bilowgii.
Telefoonkii baa iga jabay.
Ma faham, telefoonkii baa jabayoo Kaalayo waa sheekada ugu maaragtay, waa jabayoo haye aniga maxay ka galay hadduu jabay?
Kii dambeeyey.
Orodoo xabiibi oo jacaylkan inta la ego kharashkan i gelinay maba kuma jiroba xabiibi, haddaan iminkaba iska xidho maxaad ka qabtaa xabiibi? Cibaayadii iyo kabihii baa hadhay iyo waxyaabaha hadhay, gaadhigii baa hadhay, sheekadu ma yara, waana jacayl soo maaha? Albaabkiisaba ii xidh, ma doonayo, ma naag iska guursado markiiba kharash. Marka sheekada meel walba halkan iyo xaggaaba Ganacsigu noqday.
Jacaylkan ganacsiga galay. Hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Yuusuf. Heestaasi ayaynu barnaamijka kusoo xiri doonaa, waa heestii ugu dambeysay ee barnaamijkan fanka iyo suugaanteed caawa martidaygu ahayd aynu kusoo qaadanaynay. Yaad jeclaan lahayd intaynan barnaamijka xidhin amba aynaan gabagabayn inaad halkan ka salaantid?
Wallahi kule waxaan salaamayaa halkan dee aabbahay. Anigu Xamdi kumaan sheegin, qosolka waan metelaa, laakiin ninka keliya iga qosliya waa aabbahay. Aabbahay waxa weeyaan nin af Soomaaliga si wanaagsan iga badiya. Marka halkan salaam baan Marka may isagu khatar buu ku yahay, anigu af Carbeedkaan bartay.
Waa halka tababar ka soo qaadatay.
Marka carabtaan kaga qosol badanahay af Soomaaliga, laakiin aabbahay waa nin af Soomaaliga sameeya, waa nin midhihiisa marka markuu xitaa imaagayo anigu waan qoslaa, leannu waxbuu soo saaraa kelmado aan weligay maqlin. Markaasaan haddana madaxaas hoos u dejiyaa oo markuu yidhaa, markaa waxaan diiday inuu xanaaqo. Yani isagoo canaananaya ayaa qoslaya maaragtay.
Yidhahdaa adigu qosleysa.
Halkan salaam baan kaleeya kolley aabbahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo familigayga, caruurtayda, xaaskayga ayaan halkan ka salaamaya, caruurtayda oo dhan Imaaraadkay wada joogaan gidi waan salaamayaa, iyo dadkay jecel oo dhan ayaan halkan ka salaamaya.
Aad ayaad mahadsan tahay. Barnaamijka waan soo xidhi doonaa, bal Deeq marka hore inoo soo xidhi barnaamijka, kadibna anaa sii xidhi doona.
Ha, barnaamijka waxaan leenahay dadkana daawanaya, barnaamijka waanu xidhaynaa, laakiin haddaa idinku furaysaan waa idinka idin jirtaa, laakiin annagu waanu xidhaynaa. Marka albaabyadaan usoo xidhaynaa, idinkuna waana daawanaysaa soo maaha? Dee na daawada. Markaa sidaa iyo bay noqonaysaa, dee aynu is aragno soo maaha? Aragti kale iyo waanu leenahay.
Intay dib u kulmi doonaa.
Ha, dee baynu maalin baynu kulmaynaa, haddaynu kulannona dee waynu salaamaynaa, saasaynu isku oranaynaa, soo sax maaha?
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Yuusuf Hallawaasho oo dadkuna u yaqaanaan Deeq. Barnaamijku wuxuu u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka caalamiga ah ee Universal ee Somaliland, Maxamed Caabid Digaale, iyo sidoo kale dhanka farsamadana waxaan u mahad celinayaa waa Cabdicasiis Cali Nuur, Cabdiraxmaan Dalmar iyo weliba Nagiib. Anigoo Xamdi Xaaji Oktoobar idinla socodsiinaysay heestaasi.
Ayaanu idinkaga tegaynaa.